Iminkadana kula hadlaya, Firdhiye wuxuu ku sugaya magaalada Muqdisho. Wax kaleba muu tegin inuu soo baray, yidhaha walaal ii kaale oo noo kaale, isagoo la tacaalaya oo Xasan ka siiyey caleemasaarkiisa aanu imanin ayaa lagu soo daray miisaaniyaddii. Eeg, waa dee waa kabkii adduunka ee dowlad goboleedyada, wixii caalamka ugu deeqeen Soomaaliya, waa maamul kasta wixii uu qabsaday wax loogu daraya lacag wata, waa kabkoodii magaranaysa. Haddaba maamulka waqooyi bari shil looguma darin, gaajana waa u dheh.
Ii kaadi markii bal cajiladan kalena ila arka.
Soomaaliyeed iyo ummadda Daarood bay isweydiinahayaan walaalkay Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ama Amadi leefleefkiisii iyo haddii Alla ku idmaahayo niikadii niika dheere ama de niika dheere waxa uu ku helay baan isweyd. War wuxuu waa la waayay, waa xaaja rag. Leef waa booda ma dhihi kara miya? Dami kuma lihid nin war lama aqoonsana miya? War Waqooyi Bari maamul maaha miya? Markaasaa meelaha waxaa lagu qorayaa kuwo yar.
Kan Habar Jeclo ee wejiga intaa futada mataqaanaa ku dabooshay, waxaa futada u eg ku dabooshay, fahanay. Kan Habar Jeclo doodiisa fahanay oo garanaya. Bal adinku qoladan Team Dani oo qalbadii ka raacday maamulka Waqooyi Bari, iyagu xaggee doodoodu u socotaa? Kan Isaaq waxaa la yidhi nin hebel baa ku caayayay, suu yidhi hebel soo walba ismaanaan hayn buu yidhi. Ninkii iyaga la geray koomba ay ku dawarsan jireen 34 sano been dunida ugu sheegi jireen baa laga laaday. Wixii inaysan sii shaqaynayn bay og yihiin. In maamulkaasi fashilmo ay doonayaan, waddo kastaba ha ku fashilayaanna fahanay. Bal adigu xaggee ka socota? Bal kooxdan Team Dani oo afhayeenadoodu hadlayaan ee ku shubada ah, iyagu xabadoodu ay ridayaan ama dagaalka ay ku jiraan ee ay xabadda ridayaan yay u wadaan? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya. Waa habeennimo ay sii baxaysa 15-ka Disembar 2025. Barnaamijkanna waxaan ku dul istaagi doonaa qodobadan. Warqadan maantay waan ka hadlay, saacado ka hor maantay waan ka hadlay, intaysan afhayeenada Dani iyo afhayeenada jabhadda argagixisada ah ee Buurta Gacan Libaax aysan hadlin baan ummadda u sheegay, waana falanqeeyey. Muuqaal 6 daqiiqa baan Facebooka ku baahiyey, waana sharaxay qaabkeedoo dhanna waan sharaxay. Haddana waa idin tusi doonaa warqadaas, muuqaalkeeda idin tusi doonaa. Facebook baan dhigay, haddana waa idin tusayaa. Nafis baa laga raadinayaa. Qodobkayga labaad waxaa weeye afhayeenada jabhadda Waqooyi Galbeed ee argagixisada ah aragnay, afhayeenada Team Dani, Team Masayr, iyagana waxbaan ka odhanaynaa. Soo dhawaada, aad baad umahadsantiin. Warbixintan Ilaah baa igu og. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan hebel baad u soo jawaabtay, walla iga tag, xataa ma aqaani mana garanayo, jawaabna ma geeyaan. Afhayeenada Waqooyi Galbeed iyo afhayeenada Team Dani ma jirto challenge aan kula jiro ama mataqaanaaye aan doonayo isbarbardhig anigu aan iyaga ka doonaya ma jirto. Howlahaygaan anigu iska wataa, laakiinse khuraafaadka iyo been abuurkooda in wax laga yidhaahdo marmar waa loo baahan yahay. Warbixintan waa intee saac kahor baan soo dhigay? Bal fiirsha. Afhayeenada Team Dani iyo Team Waqooyi Galbeedna haddee 2 saacadood ka hor ay hadlayeen. Goormaan soo dhigay warbixintan? Halkan ka fiir date-ka, waatana 10 saacadood ka hor, waatana ila arka. Mar allaaliya markaan saan u soo kacay baan waxaan arkay warqadan oo nafis laga raadinayo. Iyaguna ma joojiyaan fudayd iyo inay dadka marin habaabiyaan, aniguna ma joojiyo inaan qac kaga yeersiiyo. Warqaddaas waxaa la sheegayaa oo warbaahintu ay qorayaan in maamulka Waqooyi Bari laga reebay kabkii miisaaniyadda sanadka 2025. Ujeedooyinkan dartood ayaana xilligan loo faafinayaa. Waa kow, in la niyad jabiyo maamulka Waqooyi Bari, shacabkiisa, midnimadiisa gudaha la wiiqo. Maamulka Waqooyi Bari oo si dardar leh ku socda, maamul goboleedyo isaga ka waaweyna saameyntoodii dhulka la galay baa la rabaa in.
Markaasi la wiiqo. Haddaba xaqiiqadu waa tan, itusay taabsi, anigu iskama hadlo. Caddayntii haddaad barooran lahaydeen iyo haddaad ooyi lahaydeenba, idinka idiin taalla. Waa tana caddayntii. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada markaasi ku faafaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi si kas ah uga reebtay dowladda Waqooyi Bari kabkii miisaaniyadda Bangiga Adduunka, isla markaana arrintaasi waxaa loo adeegsanayaa in shaki iyo eedayn siyaasadeed lagu dhex tuuro dadkaasi Waqooyi Bari. Warbixintan waxaan si cad ugu muujinayaa qodobka koowaad, beenta doodaasi ku jirta; qodobka labaad, xogta saxda ah ee nidaamka FY-ga; qodobka saddexaad, goorta rasmiga ah ee Waqooyi Bari ay heli doonto kabkeeda iyo sababta aan xilligan loogu darin sharci ahaan. Adkaatan. Qodobka koowaad aan ku hormaro. Horta waa maxay FY? Goormaasa la diyaariya? Fiscal year ayaa la yidhaahdaa, waa sanad miisaaniyadeed weye, sanad miisaaniyadeed weye. Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaana ku xisaabtamay FY 2024 December, mataqana FY 2025, FY 2026 ama fiscal year. Haddaba qodobka muhiimka ah markay waa kan aadna u baahan tahay inaad ogaatid: miisaaniyadda 2025 waxaa lagu salaynayaa waxqabadkii 2024. Xaaladda Waqooyi Bari 2024 intii la diyaarinayay kabkan miisaaniyadda, sanadka la diyaariyey kabkan ama shaxdan loo gudbiyo Bangiga Adduunku, ma jirin dastuur la ansixiyey oo maamulka Waqooyi Bari ah, ma jirin baarlamaan, ma jirin madaxweyne iyo xukuumad la doortay, ma jirin maamul si buuxda loo aqoonsan yahay. Maamulka SSC Khaatumo xilligaas wuxuu ahaa interim administration ama maamul ku meelgaar ah. Sharci ahaan suurtagal ma ahayn in lagu daro kabka xiran ama performanceigaas sanadkaas. Tanina waa xaqiiqo nidaam ee ma ahan go'aan dowladda federaalku ay si kas ah uga reebtay maamulka Waqooyi Bari. Goorma ayuu Waqooyi Bari si rasmi ah u dhashay? Sida ku cad warqadan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, 30-kii Julay 2025 dastuurkii baa la ansixiyey. 17-ka Agosto 2025 baarlamaankii baa la dhisay. 23-kii Agosto 2025 guddoomiyihii baarlamaanka la doortay. 30-kii Agosto 2025 madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari ayaa la doortay lana dhaariyey si rasmi ah. 30-kii Agoosto 2025 ayuu Waqooyi Bari noqday maamul rasmi ah oo federal member state officially recognized ah ama maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Adkaat beentooda marka baan fushilinaya kooxahan arrintan faafinaya. Kooxahan waxay bulshada ku khaldayaan saddex arrimood. Qodobka koowaad, waxay leeyihiin Waqooyi Bari si kas ah baa loo reebay. Waa beentood. Reebistaasi ma ahan doorasho, waa nidaamka FY-ga oo xilligaas Waqooyi Bari ma jirin. Xasan Sheekh wuu khiyaamay oo leeyihi. Waa been cad. Dowladda federaalku way aqoonsatay Waqooyi Bari, warqad rasmi ah ayay soo saartay. Wasiirkeedu 53 maalmood ayaa wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal ay Laascaanood joogeen. Haddaba qof khiyaamaya maamulka intaasoo juhdi ah ma uusan geliyen, dadaal ma geliyen. Beenta saddexaad, maamulada kale lala simi lahaa, waa lagu soo dari lahaa. Maamulada kale 10 ilaa 15 sane ayay jireen, waxqabadkooda ayaa markaasi lagu saleeyey. Xogtaasi 2024 la baaxiyey. Waqooyi Barina xilligaasi nidaam ahaan uma aysan jirin, dowladda federaalkana ma ahayn maamul ka tirsana, wuxuu ahaa maamulku meel gaara. Qodobka shanaad, goormay Waqooyi Bari heli doontaa kabkeeda? Halkan waa meesha xaqiiqada ah ee kooxahana ay ku fashilmayaan, runtuna ay tahay. FY-ga ama miisaaniyad sanadeedka 2025 waxaa lagu saleeyey tii 2024. 2026-da Waqooyi Bari waxay helaysaa sanad buuxa oo maamul ah oo waa 2025-ta. Dakhliga la diiwaangeliyey sida audit iyo reportingka sharciyad buuxda ayay haysataa. Kabka Waqooyi Barina waxaa si rasmi ah ay u helaysaa sanadkan bilowga ah ee 2026-da ayay Waqooyi Bari si rasmi ah u helaysaa kabkeeda. Sanadka 2026 bay helaysaa, waayo waxaa lagu saleeyaa miisaaniyad sanadeedka Ama waxaa la diyaariyaa tusaalahaan 2026-da miisaaniyaddan waxaa la diyaarinayaa xogihii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay soo gudbiyeen 2025. Midda hadda ama warqadda ay hadda baahinayaanna waa tii 2024. 2024-na maamulka Waqooyi Bari SSC Khaatumo la oran jirayo ku meel gaar buu ahaa. Bowe saydan yeelay, bowe saydan yeelay. Meelo kale nafis ka raadiya, tan fuustadanna halkaasa ku fashilinay. Siina faafiya muuqaalka. Aad baan idin salaamaya. Qoladan hadda jabhadda argagixisada ah ee SNM la geray oo warkoodu waa cad yahay, waxaa weeye ictiraaf heli mayno inta uu maamulkaasi meesha ka jiro. Noloshayada oo dhan waxay ku xidhan tahay waxa loo yeero gooni istaagooda wuxuu yahay ama sharuud u ah, halbeeg u ah xuduudihii Ingiriiska ama British Somaliland Protectorate wax la yidhaahdo. Hadda protectorate Ingiriisku dadku ilaalin jiray dee deegaankooda ha ku ekaado, deegaankan Ingiriisku cadow buu ku ahaa. Marka iyagu doodoodu waa Somaliland, waa British Somaliland wey. Fahana iyaga oo xuduudahaasi cid iyaga mas-uuliyad u saartay ma ay jirto, cid ay uga mas-uul yihiinna ma ay jirto. Maalintii la goosanayay ee mashruuca xabashiyeed la samaynayay baa la yidhi, war waxa halbeeg aynu uga dhigno, wax aynu ku gorgortami karra ha la sameeyo, maxaynu odhanaynaa haddii la dhaho waad goosateen? Markaasaa wax la raaraadiyey, intaana la soo qaatay. Waa macnuhu waa intaas. Haddaba fahana iyaga. Bal qoladan team Dani booyaalow, anaa idin caddaynaya caawa ujeedkooda waa masayr, waa masayr wey. Odayga meesha joogaa wuxuu u samaysan yahay masayr iyo xin iyo qabyaalad. Taariikhda ma arag qof Majeerteena oo noocaasa ma arkin. For my life qof Maxamuud Saleymaana noocaasana ma arag. Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf wixii lookeyto baa kala dhex maray. SSDF iyo Cabdullaahi iyo Siyaad Barre wixii lookeyto baa kala dhex maray. Haddana way iska garab dagaalamayeen markii dagaalka Daaroodkii Hawiye uu noqday. Saraakiishii SSDF Dhafoorqiiq, Gardheere, Afgooyo intiisaa lagu weyay, isagoo mataqaana Maxamed Siyaad Barre kasoo saaray madaxtooyada. Madaxdii kale ee Puntland soo martayna waa loogaa. Bini aadam Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, bini aadam ka liita taariikhda Maxamuud Saleymaanna hoggaan ma qaban, Majeerteenna hoggaan ma qaban. Waxa u hadlana afkiisay ku hadlaan, iyaga ma aha, iyagu ma ahan. Dadkan aad u jeedid aad moodaysid inay hadlayaan, wuu ka dhex hadlayaa. Waxaan leenahay Deni, qodax baad isku sii fogeynaysaa. Diiwaanka waxaa kugu jirta halkaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mareexaana aad dhigtay. Diiwaanka waxaa kuugu jirta ninkii Kablalax ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqday inaad tirid ma geydid oo mataqaanaaye aad tiri ishag waa xoghaye. Diiwaanka waxaa kugu jirta hagardaamada hartigii midaysnaa aad u geysanaysid. Diiwaanka waxaa kugu jirta halkaad maanta Cismaan Maxamuud kala joogtaan. Madaxda ha isku sii fogeyn. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu kuu dhimay haba yaraatee ma jiraan. Aragti Imaaraad iyo aragti gooni goosad baad ku shaqaynaysaa. Wiilkan Ciro walaashiis qaba ee madaxtooyada kuu fadhiya ina caarshana yuusan boholkaa tuurin. Ciyaalkan miidiyaha aad ku soo sii daysay ee jaqaaqlehna adigay qodaxda kugu sii fogeynayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah sumcad xumaana kuu qormaysa taariikhda. Haddaad nolol rabtid oo aayatiin rabtid oo bini aadan caadiya aad rabtid inaad noqotid, dadkaaga dhinac ka raac. Runtaan kuu sheegay, aniga adaan kula hadlaya. Wiil xunoo jaqaaqloo meel ka hadlay aniga waxba igama gelin, laakiin si dhagaxa cidda soo tuuraysa waan ognahay. Maamulkan rag bay ishayaane, adigu godhob ma tihide la gashanayo marna la tuurayo. Laba nin ba ishayee, kan adiga ku xiga ama safkiisa noqo ama ka aamus. Maxay tahay xinka iyo qooriwaaga? Waryaana war waad maceebaysa. War ma jeerteen boqortooye ahaayeen? War Daarood iyagaa hogaaminayay. War Maxamuud Saleymaan saldanad weeye. War golahan ceebeed ka daa tolka, nacallaa shaydaan ku yaalo, golahan ceebeed tolka ka daa. Mise wixii lagugu xamanayay baa run ah oo Cismaan Maxamuud ay sheegeen? Qolyo waxaa jiraa la yiri lasoo iibiyey, meelahaas laga soo iibiyey, ma wixii baa run ah? Qolyo boqortooyadu xilligay joogtay lasoo iibiyey baa la sheegay oo mataqaanaa dhankaas Sansibaariya laga soo iibiyey, ma wixii baa dhab ah? War halkaas hanala tegin.
Oo isku xishood oo dadka dhaqan xumada iyo aabiga iyo badradda kala tag. Maantay dadka kuwii kugu dhowaa waa boqorkii wey iyo ilmo Diyaano, isma arki kartaan. Majeerteen kalena iskaba dhaafba, keligaabaa qol ku xiran. Wacadalla wacadalla, xoogaaga Imaaraadku iyo carab jalqinta SNM inaadan Daarood magac kaga helayn, ku hogaaminayn, lagu dooranayn. Si xun baadna siyaasadda Soomaaliya uga bixi doontaa. Si xun oo weliba shil ah baad ku soo gashay, waana uga bixi doontaa. Magacii Puntlandna ceebaysay, magacii boqortooyada Majeerteenna ceebaysay, wixiiba ku galgalaatay. Waana laga sheekayn doonaa taariikhda. Xilligii Dani Kuxaar baa la oran doonaa, Dani Kuxaar baa la oran doonaa. Annaguse waxaan ballan qaadaynaa inaynaan ceebayn oo burush xaar lala dabagelin. Maalintaad shaqaaq soo dhahdaan inaan ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinno, inaan mataqaanaa meeshaad ku hunqaacdaan inta soo qaadano, mataqaanaa ii sheeg, sakeel biyo ah inaan ka masaxo. Intaasaan awoodnaa. Maalmihiinuna waa tirsan yihiin, maalmihiinuna waa tirsan yihiin. Taariikhdana magaxumaa idiin gelaysa. Dagaal baa socda. Adigu Xasan Sheekh Maxamuud haddaad ishaysaan waddo loo mara waa taqaanaa. Maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiya wax dhibaato ah kuma geysan. Waxaan markhaati ka nahay haddaan nahay reer Puntland inaan maalinna kelmad xun Firdhiye ka maqlayn, wasiiradiisa ka maqlayn. Maamulkii Waqooyi Beri baaba qaangaar ahba, tii Puntland ahayd Dani bay la saqiirtay. Ooyinta iyo baroorta iyo waxa wejiga dhafoorka ka muuqda iyo waxa xin ka muuqda, wallahi waad naxaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War raggu waa jabi jiray, war raggu sidaan uma jabi jirin. War bahashu hadday kaa xumaatay, war rag baa bahashan ka soo saari jiray gowsaha salkooda, rag baa ka soo saari jiray. Haddaadan hogaamin lahayn, iscasil, ummadda dhaaf. Boqolaal harti ah oo Daarooda oo Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan ah oo kaa tayo fiican baa ku jire. Siyaasaddan goodoonka 10-ka sana aad ku jirtid oo qof Daarooda lagu tusi karin, oo qof Hartiya lagu tusi karin, oo xataa kuwa Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan aad diidan tahay inay han yeeshaan. War waxaan waa ku ceebooday, iska tag. War fashil baad ku tahay baashan, wallaahi waad ku ceebowday. 10 sanaa siyaasadda ku jirtaa. Puntland baa hoggaan lagaga dhigay 2019, ilaa iyo hadda Puntland goodoon bay ku jirtaa. Lacag baad qaadataa, Xamar baad geysaa, oo kusoo wareertaa, oo soo laabataa adoo barooranaya, hogayo baayey waa waray. Saas ma ahayn dee siyaasadda iyadu. Siyaasadda Majeerteene la sheegi jirtay saas ma ahayn, mana ahayn, xin iyo xasrad kuma dhisnayn, bahal muuqatay ahayd. Ha marka lagu leeyahay Gorowa 1 iyo Gorowa 2, Faroole iyo Cabdiweli, bahal cad bay ahayd. Adiguse meel aan siyaasadayadii jirin baad geysay. Meel kasta baroor baad la taagan tahay, meel kasta waad ka ooyeysaa, halkaanaad isku shubaysaa, meel kasta oohintii baa kaa dhammaatay. War isku xishood, war isku xishood. Wiilasha dhalinyarada waxaan leeyahay, waa la noolaan doonaa, waana la is arki doonaa. Sanuudda iyo shilimaadka way go'i doonaan, magaciinnuna waa hari doonaa, ninkanna waa tegi doonaa. Mustaqbal haddaad leedihiin, meelaha rag qaar gaareen ha gaarinina. Ha yaan dhiiqa laydan kaga dhex tallaabsan. Afhayeenna SNMna ha noqonina. Puntland iyo SNM marna meeshiin. Dastuur baanu isku haynaa, mabaadii baanu isku haynaa. Berri buu dagaalkeenu bilaabanayaa. Saadan buu socday, daraad buu socday, saadan buu soo laaban doonaa, shalay buu socday, berri buu maantuu qarxi karaa. Afkaad maantay SNM ku leefleefaysaan, berri idinkoo ku cayayaan laydan arag, yaan laydan arag. Aad baan idin islaamaya meel kastoo aad joogtaan.